بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale iyo soo noqod wanaagsan. Iminka waxaa noo bilaaban doona insha Allahu tacaala qaybtii labaad ee barnaamijkeena galabta oo ah tartan aqooneed, insha Allahu tacaala aan ku soo dhaweyn doono bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaasna aan ku macsalaameyn doono bisha Shacbaan insha Allahu tacaala. Tartankaas wuxuu dhex mari doonaa wiilasha iyo gabdhaha dhigta macadka Daarul Islaax ee magaalada caasimada Muqdisho. Hagaag, su-aasha koowaad waxaa weydiin doonaa insha Allahu tacaala dhanka iyo wiilasha. Wiilasha waxaad sheegtaan su-aasha soo socota insha Allahu tacaala. Su-aasha soo socota jawaabteeda idinka rabaa, dhagihiina fura. Su-aasha koowaad ee galabta barnaamijkeena tartan aqooneedka, kaasoo lagu maamuusaayo ama lagu soo dhaweynayo bisha barakeysan Ramadaan, su-aashiisa koowaad waxay noqon doontaa sida tan. Mala socotaan? Waxaad sheegtaan wiilashow, sheeg nabigii uu kula kulmay nabigeena calayhi salaatu wassalaam samada afaraad habeenkii la dheelmiyey. Su-aashaas waxay hor taallaa dhanka iyo wiilasha.
Anigoo magacayga Ashiish Maxamuud, su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, Nabi Ibraahim.
Waa jawaab qalad ah hadday ka faa'iidaysanaa dhanka iyo gabdhaha.
Magacayga waa Sacdiye Maxamed Axmed. Haddaan isku dayo, Nebi Ciise.
Hagaag, haddii jawaabta aan ka bixiyo waxay noqonaysaa nabigii uu kula kulmay nabigeena calayhi salaatu wasalaam samada afaraad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Idriis calayhi salaam. Idriis calayhi salaam.